Dee taariikhduna waa qoran yihiinoo markay dhulka daaqayaan waa laga kirayn jiray oo cid walba taasi way haysaa. Laba jirada maanta kiraa laga qaadi jiray. Nimankaas buur iyo caal madow iyo balaaya saarnay meel aan la garanayn, meel aabahooda ku waseen. Marka dadka taariikhda kala saarta, Ingiriiskuna waxa weeye dadka qaybna waa u hiliyo. Maanta haddaan Ingiriis imaan lahayn, abwaanka wuxuu lahaa dad baa buura kasoo. Anu waxaan leeyahay dhirta fuul lahaayeen, wallahi tito kasoo geli lahaay haddaan Ingiriisku dalka imaan. Ingiriisku dad baa u hiliyey, dadna mataqaanaa cagtu mariyey. Anu horta waxaan qirayaa xilligii Daraawiishtu Dhulbaanta cududiisa iyo ciidankiisuba Ingiriis baa jebiyey oo dad diyaaradaha lagu duqeeyey. Ragaan badnayn oo baa kolley ka farxamay. Raggaa ka farxamaana dee nimanka Garxajis unbaa bixiyey oo qoladaa ogaadeen Etoobiya taranka hadda annagu aan nahay ee nimankaa maanta dee 100 sano jirsaday ee borderkenya meel walba cagafta saa u gelinaya. Waa raggii aad Garxajisow aad idinku muxuu ahaa soo dhaweysan weye. Marka de waxaad ka garanaysaa dadkani inay isku dad yihiinoo halka dhaqanka iyo hadda nin Habar Jecel kula joogo fahmi maysid, laakiin ka Garxajis waa kaftanka waa isfahmaysaan, hadallada waad isfahmaysaan, laakiin ka Habar Jeclo laba ere dad tiraad waxaan ku gebiisuba waa ismadoobeynaya sida mataqaanaa waad la yaabaysaa. Marka waxa weeye nimankaa Garxajisniyow meeshani waktiga mataqaanaa dee ka saransiiye dad sharaf le wanaag lay ahaayeen, Soomaalina ka suntan. Annagu de kolley libintooda waa u qaranaa, mataqaanaa dad aan dafirana maaha, laakiin reerahan yarar hadda dee kolley lagu soo dhisayo oo laleeyahay waxbay yihiin, anugu garan maayo mana aqaani taariikh ay leeyihiin ma jirto. Dee taariikhaha banyaa laga sheegi, Soomaalidu waa istaqaanaa wax walba.
Kii waday garaad kii waday oo dalka keenay bay inkiraysaa, ma annaga na ogolaanaysaa?
Marka waxa weeye inaad Ingiriisku innaga wax allaa wuxuu mataqaanaa oo dee na taray ma jirto. Dad buu mataqaanaa dhulka adiga waxaan kaloo maqlaa oo aan hadda qolkana ka maqlayay oo lagu soo celcelinayay deegaanaan Dhulbaanta ka qaadnay. War waxa weeye deegaan dee Habar Maxamed adaan ku weydiinay, nin weyn oo maqaabirna waa tahay, weligaa ma maqasha arrintaa? Dhexdhexaad baa uga jawaabaysaa. Waxa weye weligaa ma maqasha Habar Jeclaan Dhulbaanta deegaan ka qaaday?
Iminkaan anigu joognaa waxaa la yidhi wax lagaga sheekeeyey inaad joogtaa waad jeclay. Hadda waan garanaynaa, hadda waa laga qaado, Dhulbahantaa dhulkii qaaday. Taasaan ka sugnaa. Ilaahay baan dhinac raacayna.
War Maxamed, Kalshaalo magaalaa miyaanaan barqadii ka aasin?
Intaad inaad abeeso waad soo geli doontaa hadalkayga inteedaan dhamaysanaya.
May, wayna xasuusinayay Kalshaalo magaalaa.
Kalshaalo waa tataabanaya.
ka aasin barqadii.
Kalshaalo waa tataabanaya.
Barqadii ma waanaan ka aasin.
Marka waxa weeye dee waa been. Boqorkeena ogeydoo ninkan Xajisa muxuu ahaa iyagoo ku wareejiyo taariikh qorana ciidanka Somaliland markaa oday ahaa oo ku wareejiyey baan cagaf geliyay intaan umi oo aan maanta ciidankaygu jooga. Haddaad iyaga weydiisado intaad halkaas soo tira Boqorkeen yaa jooga, waxay odhanaya annagaa joognaa. Hadda berito intaan lef ka soo galo baan TikTok soo gelin karaa. 9000 oo jeer baan beeneen. Waxay sheegayaan, waxay dhaheen ciidanka Somaliland baan qabanay, waxay kuleen waa Habar Jeclo SBC weeye. Waa lasoo bandhigay, xitaa Samaroon baa ku jirtay, Ciisa ku jiray, waxaa ku jiray Madigaan, balaayo dhan baa ku jirtay. Waa lasoo bandhigay, been bay noqotay. Waxaan ku uri hubkoodii baanu qabanay oo caadiya oo hubkii muu soo siiyey, hubkayga ma ahayne hubnima la galeen. Wax walba been bay ka sheegayan. Marka waxa weeye adduunka fact baana caddayn baanu haynaa, saan mar looga keenin ba video baan ka duubnaa wax walba iyadoo clear ah. Arrinta Kalshaalana reer Axmed Garaad la yidhaahdo iyo ciidanka Somaliland waxaa is dilay laba reer oo yaroo reer Baanta iyo reer yaroo Habar Jeclaa. Markii cagti la mariyey reerka Habar Jeclo, ciidanka Somaliland oo meesha baa yimi oo dagaalka galay. Marka waxa weeye Habar Jeclo Dhulbahantay kuma aado, iskamana celin karto. Waxaan ku uri dagaalna intay halkaa istaagaan iyaga odayaashooda ma odhan karaan caawa waa dagaalamana, wallaahi oo bilaahi tallaahi dagaal Dhulbahantay keligiiya ma qaadi karaan. Laakiin anigu anoo Daaro wadan, cid kale aan wadan, baa intaan halkaa istaago baan waxaan dagaalami karaa 4 sano, 5 sanaan dagaalami karaa anoon cidda gurmad weydiisan. Laakiin isagu waxa weeye waa reer yaroo kurtina oo afar xabaa oo aan il buuxin oo nabarkooda gaadho, haddaad mid taabatid ka kale uu ooyayo weeye. Marka waxa weeye hadalkaa iyo waxaan TikTok laga shubay, TikTok cidna lagama xoreeyo, dagaalna lagama galo, waa laga caytamaa uno qof ku xor iska odhan karaa. Haddaan waxaan rabaan iska odhan karaa, laakiin waxa weeye adduunka fact dadku waxa ay daawanayaan baa jira, fiidiyoyadii baa la hayaa.
Muxuu caddeemihii baa lahayaa. Marka waxa weye reerka qalbadaa jaban, niman yahow, anigu waxaan rag usoo galay un hadalkaa abwaankana xaqiijiyo arrintaa abwaanku uu sheegay intii waa 100%, waana run. Hadalka meeshiisa lagu taga ama dee waa la iska aamusaayo, waxa weeye waxaad sheegaysaa iska yar. Marka hadalka waxaan kusoo garanudaya.
Siciid baa sine, Siciid soo dhowow.
Waxaan ku aad baan ku salaamaya.
Waay, Siciid soo dhowow inaada.
Maanaa igu khalday Siciid sii daaya Sultan.
May, Siciid baa lahaa balse horta Siciid inuu joogo eegaynaa.
Taa qalbadii baa jabtay, qalbadii baa jabtay.
Abeesoo ku soco, ma joogo Siciid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta abwaankii aadka taariikhda uga sheekeynayo G36, wanigu qofku markuu wax runa sheego way ku deeqayaa hadalkiisa, ma ogtahay? Garaadka hadda ka baxay waa salaamayaa, garaadka kaloo asaguna ka baxay waa salaamayaa. Qofku markuu wax runa ka hadlayo kula gararaysto.
Dadka moodaya inaan iyaga inaan idinkeedii hiilinayna, maxaad ku odhan lahayd qalbada jabanta?
Fiiri, qofku markuu isagu eex iyo xiqdi iyo balaayo ka siman yahay, ka samaysan yahay, qof walba saasuu moodaya. Annaga dhalasho waa noo siman yihiin, Habar Yunis iyo Habar Jecla iyo Habar Awal iyo waa niman reer Sheekh Isxaaq, laakiin dee qof walba wixii uu leeyahay oo credit ah ma xaqiri karo. Ninnimada iyo ogoleen inaa xaqira moogta. Isagu waxa weeye habar kaluu ku lamaan yahay, balaayuu wataa, ummaduu ku dhibaataynaya, laantiibuu ku dhex dhuumanayaa, ma bareeri karo, cidlo ma istaagi karo, ma laandheerayn karo. Dee qof walba wuxuu ka filayaa marka sidiisoo kale inuu wax ku daaban yahay, moogta. Isagii baa Habar Awal ku daaban oo heega ku daaban. Marka macal walaalkiisa waa ka shakeeyaya oo wuxuu leeyahay qof walba waa lagu daaban yahay buu leeyahay. Wax lagu daaban yahay ma jirto. Haddii Ilaahay ku idmayo mana qarin karno annagu wixii xaqiiqa. Hadal nin odaya uu yidhi Garxajisoo idin garan mayne, colaadii ciidamadiini baa laan la socda. Aan waxaan rabay inaan ka shaafiyo oo ah Garxajis G36 cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo waxgaradkiisii go'dada ahaa waa hadleen, waxaana inaysan raalli ka ahayn banaanka ka yihiinna way caddeeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Waayo nin Soomaaliya oo dhiiggiisa iyo kaagu inay si dulmiya isugu daataan gartay, waxa weeye waa in loo mahad celiyo, waana inaad qirtid. Wiilwiilka yaree qaran qaranka iyo hawlaha lagu soo khalday ee heegadu soo khaladayna waxba kama bedeli karo. Xitaa kuwa qaran qaran lagu khalday haddii ayna dhibaateeyaan oo beesha Dhulbaanta dhibaateeyaan, waxba ka bedeli mayso, waanu ka xaalaynaa. Waayo waxaa ka muhiimsan dadka taladu ka go'da, hadalkooda ka muhiimsan. G36 colaad Dhulbaante inaysan rabin raallina ka ahayn way caddeeyeen. Askari yaroo mushaar qaato oo noo yimidoo aanu qabanay ama na dilayna, waxa weeye wax uu ka bedeli karaa male. Ama heegu ay soo dharbaaxday siday rabtaba ha u soo dharbaaxday. Cidda annagoo aanu ishayno waa heego oo Habar Jecla ka maarmi weyday oo nafta ku ilaalinayso. Taariikhdana haddii dib loo laabto, markii Ingiriiska laga tago, annaga Dhulbaanta haddii cidu dhul naga riixday, dee ninkii xoogga lahaa inuu riixi karay Habar Yunis buu ahaa.